Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Ceergaabo waan jebinayaa, waana gelayaa, qoorigudna waa kaga dhufanaya, salintana waa kaga dhufanaya, boodharkayna saacaddan aan kula hadlaya wallahi anaa fadhiya, waan laysoo fadhiyaa boodharkayn, xaddayna ka dhacasa, waan laysku riiqmaya. In adeer markaan Caynaba galo, halkan rag ba waxay ka lahaayeen Caynaba xaggaad ku ogey, Caynaba maad qabsatid, waan qabsanaya Caynaba haddaan socda, iyagaa bay soo doonanayaba. Anuu Ceergaabo socda, kuwa Caynaba hadda iyagaa bay soo doontaba, boodharkayn bay rabaan kusoo siqaan. Waan qabsanaya inaan Caynaba, Caynabaan qabsanaya oo Qoorigud baan qabsanaya oo Ceergaabaan qabsanaya maalintaa faan, laakiin calaacalka iska daa.
Inaad horta libi darajo abaal midna kaamaan sugin anugu. Anu meesha Dhulbahantaa beri abaal kuu sugaya iyo Dhulbahantaa qabiil baa tolnimo yaqaan inaad meesha kuguma imaane. Meesha anu waxaan fiirsan waayey dumar iyo ciyaar iyo maxaastii gambada tuurtay iyo gabahablihii lahaa dibna loo guursan maayo.
Kaftanka iga xirnaa Maxamedow iyo 10 sano anuu Yurub baan joogaa. Makhaayadaha markaan tago oo nimanka Isaaqa aan shaqada taksiga aan ku jiro bareega oon kofeega makhaayadaha ka gadanayo, ila ma aanan kaftami karin. Ani keliya ma aha, wiilka Ogaadeen ma kaftami karin, wiilka Mareexan ma kaftami karin, wiilka Lalkase ma kaftami karin, wiilka Awrtable ma kaftami karin, wiilka Ogaad Warsangeli ma kaftami karin. Daarood shifooyinkiisa qof kaftami kara mala. Hadalkaa naga xiraa, waanu ku qasbanayn marka inaanu ku xorayno annagoo dhan. Maalinba ninkii u dhow ayaana wax xoreeya. Wallahi video baan rabay inaan shida dadka kaxshooda iyo bilaa isagoo ku haya tolaayay kaalayana xoreeyoy tolaayay nin aan walaalkiis lagu hordirayo, bal xataa indha adayg nin walaalkii lagu hordirayo oo.
Bas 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 bas. War bal halkaa jooji.
Wuxuu yidhi waa lagu xoreeyey, waan ku xoreeyey buu. Anuu hadda ka hor baa ku oranaan waa bana xorayseene, balna daaya un. Horta hadda hadal wuxuu ka bilaabay dhagax baa tuuraseen, tollaayay baa tidhid. Horta nin Dhulbahantaa baan ahay, nin tollaaya dhaha waan ka weynaa, weligana tollaaya ma dhihin, anaa tol u hiirin jiray, ninkii imaadana waan gartaa, ninkii kalena waan iska daayaa. Ta kaleeto wuxuu yidhi dhagax baa tuuraseen, hub maad wadan. Inaa adeero Ilaahay baan kugu dhaariyay, halkaa 80 qof aa saarane, ma guulwadaha waa ina Cambaasho ninkii Somaliland u xoog badnaa ee u awoodda badnaa ee guutada toddobaad ahaa ee saddexda guuto watay, ma guulwadaha ma waxaan kaga saaray, ma dhagax baan kaga saaray, mise qor afkii baan kaga saaray, sugiska waan kaga saaray? Horta taas dadkaa ka jawaabaya inaan macnihii inaan Cambaasho aanan guriga gobolka kaga saarin, aanan kaga saarin meesha la yihahdo gulwadaha, aanan kaga saarin dhagaxe, aan sugiskaba kaga saaray. Ummadda Ilaahay oo dhan baa taas ka jawaabaysa oo wada garanaysa. Waxay ku xigtaa waxaa weeye, horta doodisa qayb way dhaafdhaaftay, in kamida way dhaafdhaaftay, kool baa soo gelayay, laakiin inta maaragtay aan ka gaadhay ka maqlayaa ka jawaabaya. Ta ku xigta wuxuu yidhi, waxaa ku xigta waan filayaa, waad idinkaa nacaayay, waad nacaayaysan, saasa sheegteen, idin mana sheegano. Warna inaan kumaa nacaayin isimadaadii iyo salaadiintaadii qayb ka mid a. Anu horta ninka hadda in horta suldaan weyn maahan, laakiin caaqilin ahaa baan qiyaasayaa. Kolay nin reer jooga waa reer Garowa miidiya wuxuu kalaa gabadh Dhulbaantoo la guursaday baa la gabaatigeedii, gabadha gabaatigeedii, gabadhuna de waa xoololey, markaasuu gabadha gabaatigeeda gooja cadu ku baxay. Horta in adeerow nin raga oo gooba oo gobgob dhashaya oo rag dhaqankii wax ka yaqaanaa, gabadh la yaqaano oo Dhulbaanta ah oo kuwii boqolka geel iyo laga bixin jiray fardaha ah, nin in adeerkiisa dhul uu shalay kula dhintay horta muu dhahan gabaatigeeda waa adiga haysaa. Hadal gobeedna maaha taa, horta qoro oo qabso. Macnihi gunnimada bilowdaan kuu sheegayaa. Horta taasi hadal gobeed maaha, hadal gob ku hadashana maaha. Adaana bilaabay haddaynu maaragtay aan abaaldhac bilaabay, haddaa bahalkii bilaabo adaa bilaabay, waan ku xoreeyey bahalkii intaad tiri waan ku xoreeyey gabaati sitay. Inaad ere Gooja Cadda laba meelood baad ka deganeyd, laba meelood, meel waxay ahayd xagga sokee Xargega baa ila joogtay ciidan ina Diyaana ila joogo oo aan badnayn, xagga shan in Majeerteen Cumar Maxamed Ciise Maxamuud aad joogtay. Gooja Cadde caddayn waxaa kugu filan oo ummadda Ilaahay wada og tahay in anigu u daatay, waxaa caddayn kugu filan hubkaaga waa kuusoo qabtay, marna waan kuu sheegay anaa wada qabtay waxaad hub lahayd, wallahi gacanteedaan ku wada qabtay, kuwaad haystana kala badh anaa ku siiyey oo xitaa maji dhex inaad dhacnaa isku dishaan anaa idin kala qorsheeyey. Horta nin rag waa usoo hirin jiray, laakiin hadalkaas cayga iyo baalkiga adaa bilaabay in adeer anu dhagaxna ma turo 400, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Horta waa adduunya akhrisadaan maanta in la yidhahdo Dhulbahante taatiga dagaal ma garanahayn. Mar adiga baa askari baad weligaa soo ahayd oo weligaa baad wax leynaysay, mar adiga baa ileh taatika dagaal maad garanahay. Horta labada hadal isma qabtaan, adigu bal iswaafaji, hadalkaagu meel ha wada tukado. Anigu markii intaadan 28 casho dagaalku socday waa la tirkoobay tiknikada Dhulbahante, 400 oo tiknika ahayd, adaa markhaati ka ah, 80 tiknika oo Dhulbahante leeyan Garow kala soo dhaqaaqay kawdhi, 80 waxaan kala soo dhaqaaqay meesha leedahay Buuhoodle kawdhi. Anugu hub wuu buuxay, ragna wuu buuxay. Haddaad dee ii timid oo markaad Warsangel aragtay istriyaan ceeb ku raacin kumale waad ku khaldanayd, okay, laakiin mana sheegashada iyo iscayga iyo in maaragtay halkaa gaadho adaa bilaabay, ismadaadii iyo dadka salaadiinta waana bilaabay, hana ka calaacalin. Rag baa hoobiya ku dhacay, waa wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, 7 nin Xargiga baashi dhexdooda iyagoo cagacaaga dheelaya 8 fiidnimo madfac lagu hagay uu ku dhacay. Haddaad ka ooyeysid iyo haddaad karas aday ku taallaa. Haddana caagal caagal Cergaabo loogama baahna, caagal caagadna la dheeli maayo. Waxaan maqlayay mid Calanka Puntland baa la geenaya. Waa haddii looga baahdo, yaa waa haddaan dhammaano Dhulbaanta, hadduu dhammaadiyo Warsangeli geeyaba. Laakiin intaan noolahay hiiladuna keligin maaha, meel kaste gaal iyo Islaam annaga waa nala taageersan yahay. Dhulbahantaan la dhulka annaga nala dhashayba. Hadda waxaa isku kaya taagay nimanka la kuwa hadda soo bahaystay, ogaadaan baa Ilahay ku kiciyey oo xaggaa ka soo galay, dhexdoodii baa is haya. Annagu sanadkan 2023 laga soo bilaabo wixii saa noo soo eega, wallahi wajaa ka soo baxa, waan dul fadhiyaa, kuwii banaanka yimid baan garaacay, waan gelayaa, kaagama baahni hiil, kuu caaban maayo, kuu calacali maayo, keliya iga daa qolalkaad soo furanaysid, iska daa ee lagu wiirsanayo ee halkan idoorka kumidka ku wada qoray kuleeyahay harti waa jabay. Meel kasta fidyadiina la wareejinaya. Markaad annagoo hadda dagaal ku jiro aad gobolladii sheeganaysaan, kubad ku dheelaysaan. Shalay markaan ku dagaalamanay Axmed Garaad keliya ku dagaalamayay, rabahooda ku dagaalamayay, Baashi baa diidaneed inaan dhaawaca keensano. Wax badan baa ilmaha ku dulqaadan, wax badan banaanka lama keene. Tan keliya iska daayaan isku digan. Anigu nimanka waan jebinaynaa, markaan jebinna ku faana un. Intaasaan idiin sheegaynaa. Wallaahi oo bilaahi tallaahi Ceergaabo waan jebinayaa, waana gelayaa, qorigudna waa kaga dhufanaya, salintan waa kaga dhufanaya, boodharkayna saacadan aan kula hadlaya, wallahi anaa fadhiya, waan la soo fadhiyaa boodharkayn, xaddayna ka dhacasa, waan la isku riiqmaya. In adeer markaan Caynaba galo, halkan rag ba waxay ka lahaayeen Caynaba xaggaad ku ogey, Caynaba maad qabsatay, waan qabsanaya Caynaba haddaan socda, iyagaa bay soo doonanayaba. Anigu Ceergaabo socda, kuwa Caynaba hadda iyagaa bay soo doontaba, boodharkayn barnaamij kusoo siqaan. Waan qabsanaya inaan Caynaba baan qabsanaya, oo Qorigud baan qabsanaya, oo Ceergaabaan qabsanaya maalintaa faan, laakiin calaacalka iska daa. Bilaahi caleyk, waa ka baxay hadalka.
Hadalka anigu iyo horyaal baan filayaa mudane meesha.
Kaludula inaad ruuxa hadashay hal mar inaad kacliye idinku meesha nimanka runta u sheegi maysaa biniga la tahay waxbaa xiirinaysaan.
Waa u sheegaynaaye.
Koronto waa dood furane, mike
Inaad
Maya, hal daqiiqaan qaadanaya.
maaha.
Kaludula inaad waa ka hadlay inaad
Saaxib, hal daqiiqaan qaadan lahaa inaad adoo raalliya maytanayso.
Inaad aragtay hadalka hadhow naga wareegaya inaad haadan yidhaah
Boqor, inaad Hadalkaa naga wareegay, u daa inaad waa hadashaaday.
Anaa ku hadlaya intaa jeceshahay. Warartay horta nin dhimaanta waa salaamay. Ninkaas horta nin dagaal buu ka sheekeeyey, wuxuu ka sheekeeyey inuusan libi darajo iyo abaal iyo cidna u hayn. Inaad horta libi darajo iyo abaal midna kaamaan sugin anugu. Ama meesha Dhulbahantaa beri abaal kuu sugaya iyo Dhulbahantaa qabiil baa tolnimo yaqaan inaad meesha kugu imaane. Meeshaan waxaan fiirsan waayey dumar iyo ciyaar iyo maxastii gambada tuurtay iyo gabahablihii lahaa. Adeer yaalow gayaanna ma yihiin, dibna loo guursan maayo. Kaludula inaa ruuxda.
Ninkii waa tegay inaad. Haa, waa
No dadkaan niyo war siisa hakada waa ka daba geenaya aday.
Kii dad muu soo qabto, dad soo qabo kingi saacadkii ma seexdo.
Wareer niyo anugu abaal dagaalka anu abaal Dhulbaanta umaani karnaa. Dagaalka anugu dumarkii iyo carruurtii dadkii gambada tuuray baan dagaalka uga iyo nimankii isimada ay intay hotel intay yimaadeen magaalada Gaalkacyo iyo hotel Shaariqa intay yimaadeen yar ilma adeeryaal loo gurmada oo ilaa iyo Saambiya istaagay iyagoo cagacad oo gacmaha taagaya ayaan dagaalka u galay. Anuu Dhulbaantana abaalkama aan sugay. Waxaa tidhahdee niyo dhowr qof aa kaaga dhintay niyo dagaalka anuu saraakiil baan dagaalka u ahaa, tiknikada iyo baawarka iyo hubka yaal meesha ugu yaaleen waa watay. Adigu askar baa meesha u ahayd, xaabaan ahayd dagaalka markaasana saas ugu riiqmanaysa. Waxaa ka arrinta kale ka hadashay waxay ahayd geesinima ka hadashay in adeer gacliye ma anagaa geesinima ku wada hadli karnaa. War aniga waxaa layga qabtay dhowr wiil baa layga qabtay dagaalkaas, dhowrkii wiilna social mediaha hortoodaa lagu wareystay. Cabdimadal waa kii lahaa meesha aniga hartii hilaartii baan ku nimaaday. Yarkii Cali Cali Saleboona isagii lahaa adeerayaal gacliye waadna qabateen naga daaya kaamirada naga horleexiya, adigana xildhibaankaaga iyo nimankaaga ugu darajada sariya Dhulbaanta iyaga lahaa in adeer anaa cambaashaan in macdeernaya isii daa oo lahaa adeer gacliye dad dhinaca cambaashatiin ma qoryaa lasoo qotaa lahaa in adeer niman dhaawacan kaga kaxeeniyay in adeer saasaan u kalena geesinimo iyo annagu iyo dadnimo saasaan u kalena. Anigana wiilkaygii askariga ahayo Cabdimudalib baa ahaa, wuxuu lahaa aniga horta meesha ku nimaan. Yarkii kale Cali Salebaan oo hijiib Cali Salebaan watay iyo maalintii lagu qabtayna wuxuu lahaa adeer gacliye oo naga foq annaga waana qabteen rag baa annaga dowladda annaga rag waa la kala qabtaa, marka taasaan ku wada hadli karnaa. Nin waxaa tirahday weligay baan dagaalamayn, inaad weligay baan dagaalamayn, weligaa waa lagu watay xaabaana lagugu goriyay. Shalay bay hayseen maxaa Cabdulle Xasan iyo wiil ugaadenya baa intuu ku yimaadeen ku yidhi adeer gacliye dad baan la dagaalamaya, maalin ba reer kuu duulayay, adiguna askar baad u ahayd. Shalay maxaad Siyaad Baraad askar u ahayd iyana Salebaan Dafle baad askar u ahayd oo maalinba gobol kugu duulayay, maalinba xaaba kugu shiinayay. Intaan aanu mowqif iyo aanu dowladnimo iyo institution iyo aniga dowladda ii taagnayo gaar baan u taagnayo. Waxaan lahaa adeer gacliye meeshaan waxaan aniga amarkayga ahayn ma qaato haddaan wiil majeerteenahay. Waana tan ilaa maanta aan Puntland ku maamulo adigu ugu hoos joogtid hindi u tahay garow uga shaqaysatid qaybkeen u tirtiraan kac fadhiisana kugu wen yahay. Ma annagaa dalnimay ku wada hadli karna? Ma annagaa taariikh ku wada hadli karna? Qaabkee u wada hadalna inaad argacli maan la kala xishoonayn inaad argacli meeshaan dii hadalkii arrinta kale ka hadashay waxay ahayd niyo hadalkeed waxay oo dhan qofkii waaba tegay niyo hadalkii waa no dadkan jilicsan jilicsan dhashay weeye niyo in adeeryaal waxaa samaysaan arrinta magaalada Ceerigaabo dagaalka aad ka wadid in adeero shalay Dhulbaan nimankaas waa kuu jabeen, anaa kuu xoreeyey, anaa kuu jabiyey nimankaas, magarat nimankaas waa kuu jabeen, wixii teknikaa haystay gacantan kaaga soo haabtay, aniga abaanduulaha ugu sare ciidanka, anigaa taliska ciidanka ugu sare haystay.
Nimanka adigoo ilaa iyo Caynaba ilaa iyo Oog ilaa iyo dhulka ka haysan ilaa iyo gaarsiin kara.
Koronto adaa ku Tag King Saacido, haddaad joogto kabinka soo qabo, kabinka Caamir Koronto ku soco, Koronto inaadeer.
Inaad waad ka hadhay raggaa shalay adoo dhulkooda qabsan kara, adigoo nolosha, adigoo Isaaq saaxadda Soomaaliya ka tirtiri kara baa shalay ka hadhay oo tiraada anu dulmi ma rabo. Maanta marka Ceerigaabo ummadda Islaamiga wada degan tahay, maanta Ceerigaabo nabad ka jirto, maanta Ceerigaabo institution dowladeed ka jiro, maanta Ceerigaabo dadku wax baranayaan, dadku nolol rabaan, inaad waxaad gudusho inaad gacdi waa caqli darro. War idinku miyadan niyo nolol rabin, miyadan wax barasho rabin? Goormaad noolaanaysaa? Waxay soo istaagnintaa weligaa askar bahaa. War inaad goormaad noolaanaysaa? War inaad goormaad wax baranaysaa? War inaad goormaad adduunka wax la qaybsanaysaa? Dalku hadda adduunkan hadda maskax baa laisku gumaystaa dadka iyo fikir baa laisku dagaalamaa. Hadda waa laga tegay in qor laisku qaato, dadka laisku jumaadiyo, dadka laisku dulo oo ummad laisku laayo. Inaad wax caqliga ma jiraan weligaa maskaxdiinu intaas dhaafi mayso inaad qof dishaan. Haddeer haddaan ku dhaho taariikhaadan waxay dhahay sadan iyo dad baan taariikhaadan aan qaado, taariikhaadan hadday dhaho waxaad ii soo qaadaan dad baan laayay, geel baan dhacay, waa inta Ilaahay xaaraantimeeyey. Awal maa yuqdaa bayna naasi yowma alqiyaamati addimaa, maalinta qiyaamo waxa ugu horey dadka la xisaabinaya waa dhiigga. Warniyo dhiig goormaa la kala baxay? Dhiig bil aadam wax lagu faano goormuu noqday? Haddii dhiig lagu faano de in adeero gacliyey sidaa waxaa la dhahay ana cambaashaan ilma adeernayo sii daaya. Marka in adeer hadalka waan ka baxay.